Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo Macalin Shariif. Insha Allah videogan waxaan kula wadaagi doonaa activity aad la sameyn karto caruurtaada inta lagu guda jiro fasaxa. Hal bil ayaa haysataa, bisha waa 3 maanta ilaa iyo bisha dhammaadkeeda iskoolaadka way xiran yihiin. September 1deeda iyo iskoolaadka bilaabmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Intii ka horeysa maxaad sameynaysaa? Videogii hore waan uga hadlay activityyaasha faraha badan ee aad sameyn karto, masaajidada carruurta la geenaayo, leisure centerada activityda ay sameynayaan, communityyaasha activity ay sameynayaan, waxaasoo idil waad ka qayb qaadan kartaa. Laakiin waxaa kaloo jirta activity kasii xiiso badan oo carruurtaada ay aada u xiiseynayaan haddii Ilaahay idmo, oo aad ku sameyn karto gurigaaga. Activitygan waqti waxay ku siinaysaa carruurtaada aada la qaadanayso. Activitygan carruurtaada waxay dhisaysaa kalsoonidooda. Activitydan carruurtooda waxay ka dhisaysaa motor skills ama waxqabadka, inay xayi noqdaan, qof wax qaban kara uu noqdo. Activitygan waa inaad sameyso, carruurtaada la sameyso pizza. Haddaba wax kastoo aa u baahan tahay activityga bilaawga ilaa dhammaadka halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddaba waxaan rabaa waalidiinta inaan u sheego, casharkan cunto karin ma ahan. Haddaba cunto karin ma ahan casharkan. Casharkan waa activity aad la sameynayso caruurtaada, activity aad la sameynayso carruurtaada si ay kalsoonidooda u dhisanto, si ay xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo carruurtaada oo kor ugu kaco, si aad carruurtaada waqti fun ah aa ula qaadato, si aad carruurtaada motor skillkooda, motor skill waa waxqabashada, waxqabadkooda oo kor ugu kaco, si aad mataqaanaa carruurtaada wax ay ayagu samaysteen ay u cunaan. Ma fahmaysaa? Ujeedada waa kaas, ma ahan cunto karin. Waxaan hadda sameynaya insha Allah tacaala pizza. Carruurteyda dhammaantood qof kasta wuxuu samaysanayaa pizza ayuu samaysanayaa. Waxyaabaha aad u baahan tahay marka aad sameynayso pizza waxa waaye bur, burka baluuga ah, Asdahana waa lagu gadaa, Lidlkana waa lagu gadaa. Waxaad u baahan tahay cusbo, waxaad u baahan tahay cheddar cheese, waxaasoo dhan waan ku tusinaya haddii la idmo. Waxaa u baahan tahay sauceka lagu sameeyo lisaanyada, baastada lisaanyada sauceka lagu sameeyo. Waxaad u baahan tahay wax yaroo caano ah, biyo qandiira. Intaas ayaa u baahan tahay. Wax kale oo aad u baahan tahay oo Ilaah abuurtay ma jirto. Haddaba marka hore waxaan sameynayaa baaquligaas ayaan soo qaadanayaa, baaquligaas meesha saarayaa. Baaquliga waa kaasa, halkaas ayaan saaray. Burkan Tescoga waa lagu gadaa, Lidlka waa lagu gadaa, Asdaha waa lagu gadaa. Burkan hadda Lidlkan kasoo gaday. Marka hore burka ayaad ku shubaysaa. Haddaba waa maxay qiyaasta burka? Qiyaasta burka waxay ku xiran tahay inta pizza aad rabto inaad sameyso. Saddex pizzaan rabaa inaan ka sameeyo. Adiga nus kiilo camal aan halkaas ku shubaya, nus kiilo camal ya, nus kiilo ayaan halkaas ku shubayaa. Burkan waa kiilo. Waxaad ku daraysaa qaado yar, waa tayariista, qaado yar oo cusbaa. Waxaad kaloo ku daraysaa laba qaado oo cusba oo sokor ah, laba qaado oo sokor ah, laba qaado oo sokor ah. Waa kaasaa. Markaa waxaa bilaabaysaa inaad qasto. Qasitaankii aad bilaabaysaa. Waxaa hubinaysaa burburka inuusan burbur yeelanin. Si fiican aa u sameynaysaa. Caadi ahaan mashiina lagu qasaa. Mashiin haddaad xoogaa waxaa ka fiican gacanta. Gacanta markaa ku qasayso xoogaa waxa waa ciyaalka sensory u tahay. Haddii carruurtaada ay weyn, carruurtaada hadday yaryihiin, carruurtayda weli waa yaryihiin. Sidaa daraaddeed intan anigaa sameynaya. Markii mataqaanaa pizzaha la fidinayo iyo mataqaanaa la ballaarinayo, waxaasoo dhan ayagaa sameynayo, cuntada lagu daraayo iyo waxaasoo dhan ayagaa sameynaya. Laakiin intan hore aniga ayaa u sameynaya. Ciyaalkaaga hadday waaweyn yihiin oo kaleeto, year 7, year 8, year 9 ay kale yihiin, ayagaa intan xitaa sameynaya. Keliya waa iskugu dadaraysaa un bis. Burkii waan qasay, waa kan ah. Marka saddex xabo baaladan oo kaleeta u baahan tahay ama laba xabo intaadba intaa sameynayso. So waan kala jaraa marka.
Saddex baa u kala gooyey. Haddaa marka la fidinayaa, markii la fidiyo kabacdi wax yaraa la fidinayaa, gacmaha lagu fidinaya. Markii gacmaha lagu fidiyo, carruurta hadda sameynaysa gacmahay ku fidinayaan. Wax yar kabacdi markay gacmaha ku fidiyaan kabacdi, bacaa la saaraa. Okay, halkan weel oo kaleeto hal xaba bisaa la saaraya. Markaasaa gacmaha lagu fidinaya, markaasaa xoogaa loo kaadinaya ilaa adiga hal saac, ilaa iyo hal saac. Markaas haddana lagu celinaya, haddana 10 daqiiqa camal la sugaya. Kabacdi sauce-kii wixii lagu daray iyo alaabadii kaleeto ayadana waa inu tusinaya. Wax yar saliidaa ku shubaysaa marka hore. Markaa saliid ku shubtid, marka waxa waaye waa si uusan ugu dhegin meesha. Saxanka saliidda waad kala gaarsiinaysaa dhammaantiis si uusan pizzaha ugu dhegin.
Go like this. Look, copy me. Look how I made it into a big circle.
Oh.
Do this.
A small circle. Okay.
Spread out your fingers and push them both hard on the side.
Okay, Do the same. Yeah, no, the oil's there.
Oh, this.
Huh.
The giant circle. I the whole wide world.
That's it.
I made a snowman.
That's it. Yeah? No, we're making pizza, not a snowman.
I did it all by myself.
Oh, you did it all by yourself. That's amazing. Marka la fidiyo kabacdi bac baa saaraysaa, bacdaasaa lagu daboolayaa. Saddex pizza ayaan sameynay, waa kuwaasa saddexda pizza. Burkii markaa qasnay kabacdi saddex gabal ayaa loo kala gooyey. Saddexda gabal markaa u kala gooynay, gabal kasta waxaa saarnay saxamada foornada lala geliyo. Saxamada foornada markaa saarnay kabacdi saliid yar ayaan marinay saxanka suusa ugu dhigin burka. Kabacdi caruurta ayaa fidiyey, farahooda ayagoo isticmaalaya ayay fidiyeen. Markaas kabacdi waxaa la saaray bac ayaa la saaray si uu usoo faxo burka. Saddexdoodiiba halkaan ayay yaalaan. Saddexdooda markay ay soo faxaan waxay qaadanaysaa adiga 40 daqiiqo ilaa iyo hal saacadood. Saddex 40-kaas daqiiqo halkaas saacadood aan sugaynaa. Halkaasaa kabacdi haddana wax yar ayaa lasii fidinayaa. Kabacdi qudradii iyo sauce-kii iyo waxaasaa lagu darayaa. Markaas kabacdina foornada aa la gelinaya. Okay, kaas waa kii koowaad, kii labaad iyo pizzahii saddexaad. Marka waxaan u baahan nahay yaanshiid iyo cheese-kii iyo digaagii ama dooradii, basashii iyo mushroomkii. Intaasaan haysanaa. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa tomato sauceka inaa lagu daro. Tomato sauceka marka hore lagu darayaa. Tomato sauce marka lagu daro kabacdi mushroomka iyo basasha iyo chickenka lagu daraa. Cheese-kana waa loogu dabamarsiinaa, koraa laga saaraa. Marka hore waa la dalolinaya, saasaa laleeyahay, fargeetada saas lagu leeyahay. Sababta loo daloolinayo waxa waaye inuusan soo bararin markii foornada la geliyo, inuusan soo barbararin darteed aa loo daloolinaya. Marka meeshaas xoogaa aaryu ka qaadanayo. Okay, tomato sauceka ku dareynaa. Tomaatada meesha oo dhan ayaa laga gaarsiinaya. Meesha markii la wada kala gaarsiiyo dhammaan tomato sauceka, kabacdi mushroomska marka hore saaraya. Mushroomska markii la saaro oo meel kasta mushroomka la saaro, kabacdi basashiya meel kasta la saaraya. Haddana basashii markii meel kasta la saaro, markaasaa chickenka la saaraya. Waa muhiim mushroomska inaa loo hoos mariyo. Markaa kabacdi haddaa rabta chickenka ku dareysaa, markaas kabacdi aada basasha ku dareysaa. Haddaa rabtana basasha aad ku dareysaa, kabacdi digaagii ama chickenkii ayaad ku dareysaa. Markaa intaas ku darto kabacdi, haddii aad rabto sweet corn ku dari kartaa, haddaa rabto green peppers aa ku dari kartaa, haddaa rabto waxaa ku dari kartaa green peppers, pepperoni haddaa rabto ku dari kartaa. Waxaasoo dhan ayaad ku dari kartaa. Cheeseka waa waxa ugu dambeeya oo aada saareyso. Cheeseka kor ayaad ka saari kartaa. Haddii aad rabtana sweet cornka kale way qoyan tahay, so sweet cornka kaleeto cheeseka markaa saarto kor ka koreys waa ka koreysiineysaa. Haddii aad rabtana green pepperka oo kaleeto ama pepperoniga, isagana sidoo kaleeto kor ayaa marsiin kartaa. Haddii aad rabto kaleeto aada olive haysiistay oo kaleeto, olivekana waad saari kartaa. Intaas ayaad sameyneysaa, laakiin cheeseka ugu koreyneysa. Waxyaabaha qoyan oo kaleeto waa ka kormari kartaa haddaad rabto. Waa kanaa pizzahii oo dhammaystiran. Markaa foornadaan gelinaynaa insha Allah. Anigaa meesha gelinayo. Xoogaa ovenka carruurta xoogaa safe ma ahan, sidaa daraaddeed anigaa meesha gelinayo. Pizzahii koowaad waan geliyey. Haddana waxaan sameynayaa pizzahii labaad ayaan gelinayaa. Pizzahii labaadna waan geliyey.
The onions are all red, green.
Okay, I think it's ready. Waan kasoo bixinaa marka. Maasha Allah, waa kana pizzahii waan jarayaa marka. Waa kana pizzahii aan sameynay, waan jarjarnay.
Coco.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Bilal, light off. Lala.
It smells great because it didn't have onions. This.
All I know is tasty. That's all I know.
Casharka laga baranayo marka laga reebo isdhexgalka waalidka iyo caruurta waa in canug kasta uu samaysto cunto. La sameeya caruurtaada activitygan inta lagu guda jiro xilliga summerka oo ila wadaag wixii aad kala kulantay. Caruurtaada ma ka heleen isdhexgal? Ma ini dhex maray adiga iyo caruurtaada? Pizzaha ma inii hagaagay guud ahaan? Ma soo sameeya activity caynkan oo kaleeta oo aad caruurtaada kula sameyn karto gurigaaga? Commentiga i dhaaf, la wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.